Markab la sheegay inuu wato calanka Taiwan oo xilligan taagan xeebta magaalada Berbera ee Somaliland. Wararkan helayna waxay tilmaamayaan in markabkan laga dejinayo wax u eg hub oo ay ku jiraan raadeerada ka hortaga diyaaradaha. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad markabkan wuxuu wado, sababta keentay iyo in dowladda Soomaaliya arrinkan ay ka warqabto. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doonaa, haddii Allaha wuudala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doonaa beesha Warsangeli ee degtaa gobolka Sanaag oo sheegtay in ay qaadayso weeraro culus oo ka dhana ciidanka Somaliland. Suldaanka guud ee beesha Warsangelina go'aan ayuu qaatay. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Iiraan oo sheegtay in ay gubtay saldhigyadii ugu weynaa ee guumaystuhu lahaa, Maraykanka oo qarka u saaray inuu isdhiibo, iyo khasaaraha guud ee dhinacyada ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reebe. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horeeya ee markab la sheegay inuu wato calanka Taiwan ayaa xilligan aan kula hadlayo waxa uu taagan yahay dekadda weyn ee magaalada Berbera. Ammaanka dekadda magaalada Berbera ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo la fasaxay inta badan shaqaalaha ka shaqeeya dekadda magaalada Berbera oo ay ku jiraan muruq maalatada wax ka dejisa maraakiibta. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkaan helayno, wax u eg hub, gaar ahaana raadeerada ka hortaga diyaaradaha isqarxiya iyo gantaalada, ayaa markabkan laga dejiyey, sababtoo ah gaadiidka ka agdhow meesha uu markabku taagan yahay waa kuwo waaweyn oo qaada hubabka culculus iyo waxyaabaha qarsoodiga ah dekadda looga saaro, taas oo dabcan bixinaysa tuhun weyn oo la xidhiira in Somaliland ay qarinayso wax badan oo ku saabsan dekadda waxaa ka socda. Dekadda Berbera waxay hadda bartilmaameed u tahay kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta gudaha magaalada Sanca iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna dhowaan sheegeen in aysan ka yeeli doonin Somaliland inay Israa'il soo dhoweysato. Taiwan iyo Etoobiya waa saaxiibka ugu dhow hadda Somaliland. Dad badan oo arrimaha la socdaahi waxa ay leeyihiin Taiwan iyo Somaliland xiriirkoodu wuxuu gaaray heer Taiwan ay si qarsoodi ah hub u geliso magaalooyin waaweyn oo ka mid a Somaliland, iyada oo maraakiib lagu daabulayo. Maadaama dhanka hawada aysan suurtagal ahayn in Somaliland hub looga keeno oo ay dowladda Soomaaliya la socoto dhaqdhaqaaqa diyaaradaha iyo raadeeradaba iyo weliba waxa ay wadaan diyaaradahaasi, dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Taiwan waa inay iska kaashadaan in xeebaha laga soo geliyo hubkii loo baahdo, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka badda Somaliland oo warbaahinta la hadlay. Markaad eegtid siday wax ku socdaan bilow ilaa dhammaad, waxaa kuu caddaanaysaa in Taiwan xilligan ay qaadatay go'aankii ugu qaraaraa oo ah in Somaliland difaaco. Baahida ugu weyn ee maanta Somaliland taalla waa in Somaliland ay la soo wareegto hawada Soomaaliya ay kala dhaxaysa, iyo in sidaas si lamida Somaliland ay soo rido ama ay u digto diyaaradaha sharci darrada ku soo gala hawada Somaliland, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan waaxda saadaasha hawada ee Somaliland. Dadka arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin haddii Somaliland la keeno raadeerada iyo sidoo kale qalabkaa ka hortaga ama nidaamka difaaca hawada ee ka hortaga waxyaabaha sharci darrada ah sida gantaalada iyo waxyaabaha la xidhiira, dabcan dowladda Somaliland waxay u noqonaysaa hormuud weyn iyo inay guul gaartay, taasi oo dabcan markaasi ku riixaysa Somaliland ayaa la leeyahay inay qaado tallaabooyin dheeraad ah. Xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, heer Ingiriisku uu ka soo qayliyo, heer Jarmalku ay dhahaan meel wanaagsan buu marayaa, xataa dalweynaha Shiinaha oo Taiwan sheegta ayaa ka qayliya, taas oo dabcan hadda ku tusinaysa in xaaladdu ay marayso meel aada u adag. Sidaas si lamida waxaa jira aragtiyo kala duwan oo hadda ka hor ay isdhaafsadeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Taiwan, kaasi oo la xidhiira wixii hub ay u baahatay Somaliland in loo soo mariyo dhanka badda, wixii hub ah oo ay u baahato dhinaca Somaliland in maraakiib iyo doonyo loogu soo daabulo magaalada Berbera, kadibna Berbera si ay ugala degaan. Dabcan waa heshiiska labada dhinac hadda ay dabcan ku socdaan oo ah in ay hadda gaartay xaaladdu meel aada halis u ah. Markaad eegtid sidoo kale xifaaltanka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, dabcan in.
Taiwan ay hub ku soo daabulayso meelo fara badan oo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, dabcan dowladda Soomaaliya waxay ku tahay tani dhabarjab. Sababta ay dhabarjabka ugu tahayna waxaa waaye in ay hadda doonayso dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayso in ay kula dagaalanto hubka sida sharci darrada u soo galaya meelo fara badan oo ka mid a Soomaaliya, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Saaxiib yaal, waynu arki doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo wixii ku soo kordha wararka ku saabsan hubka la leeyahay Somaliland ayuu si qarsoodiga u galay. Haddii jawaabtu ay dhinaca dowladda Soomaaliya ka timaado iyo dhinaca Taiwan waxa ay ka yidhaahdaanba, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, dadka ugu horeeya ee la socda ayaad noqon doontaan. Markana qodobadeenna kale, gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisado aada u culus oo u dhexeeya beesha Warsangeli ee degtaa gobolka Sanaag iyo ciidanka Somaliland. Dabcan qodobo waaweyn ayaa laysku hayaa, sida ay dadka arrimahan la socdaahi ay leeyihiin. Qodobada ugu waaweyn ee dabcan xilligan laysku hayo ayaa waxaa ka mida, ayaa la leeyahay, in Somaliland ay qaadayso tallaabo militari oo ka dhan ah beesha Warsangeli. Dabcan haddaad xasuusataan, heshiis baa waxa uu dhexeeyey Warsangeliga iyo sidoo kale Somaliland. Heshiiskaas wuxuu dhigayey in Somaliland iyo Warsangeligu ay wada difaacdaan Ceergaabo, laakiin wixii ka dhacay tuulada Waqaadiriya iyo sidoo kale tuulada Shidan ayaa xaaladda dab kale kusii shiday. Waxayna dadka arrimaha la socdaahi leeyihiin waxay ahayd dharbaaxo aada u culus oo Somaliland ay ahayd baa laleeyahay inay ka gaabsato. Yacni dagaalkii ka dhacay tuulada Waqaadiriya iyo dagaalkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Shidan waxaa lagu laayay ciidamo Warsangeli ah, taasoo keentay dabcan hadda inay Warsangeligu ka caroodaan ficiladaasi oo ay yidhaahdaan ma ahan waxaan aqbalayno mana yeeleyno, waana in tallaabooyin aan qaadnaa. Dabcan tallaabooyinkaas oo hadda u muuqda in ay xaaladda jahwareerinayaan oo ay faraha xaaladdu ka baxday. Dadka sidoo kale arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay way jirtay aragtida la xiriirta in Somaliland iyo Warsangeligu heshiiskii hore u dhexeeyey in halkooda laga sii wado oo dagaallo aysan ka dhicin gobolka Sanaag, taasi oo dabcan hadda ku tusinaysa ayaa la leeyahay inay xaaladdu faraha ka baxday. Sidaas si lamida Somaliland dhowr jeer oo kala duwan ayay sheegtay in Warsangeliga ay ka shakisan yihiin. Yacni waxaa kala shakiyey beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq ama ciidanka Somaliland, kuwaas oo dabcan hadda khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu sarreysay, sababo la xiriira in hay xaaladdu hadda faraha ka baxday oo ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Warsangeligu iyagu waa daacad oo ma rabaan in dagaal dambe uu sii dhaco, laakiin dhinaca Somaliland ayaa laga soo tabinaya isdiidooyin kala duwan oo ku saabsan inay xaaladdu faraha ka baxday. Qodobkeena ugu dambeeyana xaaladda Bariga Dhexe ayaan dulmar yar ku sameynaya. Xaaladda Bariga Dhexe weli waa Bariga Dhexe, weli xaaladdu way adag tahay. Gantaalaha Iiraan waxay gaareen Turkida. Laba gantaal oo laga ganay dhinacaas iyo dhinaca Turkida, waan dhehe dhinaca Iiraan, ayaa lasoo werinaya inay ku dhaceen meelo ka mida waddanka Turkiga, gaar ahaana xuduudda. Waxay wararkay macluumaadku tilmaamayaan in Turkida tani ay digniin u tahay oo ah haddii aad na soo weerartaan, annana waan idin weeraraynaa. Dabcan waxaad moodaa Iiraan inay coleysanayso dhammaan wadamada Khaliijka iyo sidoo kale dalka Turkiga. Bakistan baa sidaas si lamida hanjabaado jeedisay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ku soo aadayaan ayaa la leeyahay iyadoo ay xaaladdu hadda marayso meel aada halis u ah oo aan waxba laga qaban karin. Golaha Shuurada iyo golaha kacaanka sare ee dalka Iiraan ayaa lasoo werinayaa sidoo kale inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayaan inay ku curyaamiyaan cid walba oo carqalad ku ah nabadda iyo xasiloonida waddanka Iiraan. Iiraan goboladeeda oo dhan duqeymuhu waa ay gaareen, sida ay macluumaadyadu tilmaamayaan. Gantaalada riddada dheer iyo kuwa riddada dhexe iyo bambaanooyin u dhigma nuclear ayaa lagu garaacayaa magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Sidaas si lamida magaalooyin hore leh ama magaalooyin fara badan oo ku yaala dalka Iiraan ayaa sidaas si lamida laga cabaxay oo magaalada Isfahan ay ku jirto, taasi oo dabcan ku tusinaysa in hadda xaaladdu ay marayso meel aada halis u ah oo Bariga Dhexe xaaladiisu ay tahay meel alow sahla. Maraykanku waxaad moodaa in khasaaraha ugu ballaaran isaga uu yahay dhanka dhaqaalaha marka laga hadlayo. $400 milyan ayaa khasaaray Maraykanku ayaa la leeyahay dhowrkii saacee lasoo dhaafay, kaasi oo dabcan ku tusinaysa inay xaaladdu hadda marayso meel aan waxba laga qaban karin iyo inay xaaladdu marayso meel allow sahal ah.
Waxay kusoo kordhaweyno wararkeena dambe. Saaxiib yaal, soo dhowaada, subscribe dhahaa channelka. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno ayaad la socon doontaan. Soo dhowaada, saaxiib yaal.